Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Toddobaadkan, haddii Allaha wadale uu qadaro, waxaan rabnaa barnaamijkeena inaynu ku falanqeyno ama aan uga hadalno arrimaha dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyada oo toddobaadkan barnaamijka uu marti noogu yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo runtii aada garanaysaan, xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka, horena muddo dheer uga soo tirsanaa baarlamaanadii dalka soo maray, wasiir xilalka wasiiro kala duwanna, wasaarado kala duwanna kasoo qabtay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamij kulanka toddobaadka. Mudane wasiir, kusoo dhaweeyo barnaamij kulanka toddobaadka.
Mahadsanid Faysal, aadaa umahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inta barnaamijka uu socdo waxa ay sidoo kale kala socon karaan baraheena bulshada, iyada oo ay qadadka telefoonka naga soo wici karaan inta barnaamijka uu socdo, iyaga oo shaashada ka eegaya lambarada ku qoran ama nagala soo xiriiri doona. Mar kale waa kuu mahad celinaynaa wasiir, waktigaaga iyo sidaad nooga ajiibtay casuumaadeenna. Waxaan rabnaa su-aalaheena inaan hore u galno. Dabcan waxaad joogtaa wasaaradda muddo 4 bil ka badan. Markii aad timid, waxyaabihii kugu horreeyey ama tallaabooyinkii kugu horreeyey aad qaaday iyo wasaaraddu aad ka qabatay maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ramadaan kariim. Bahda wasaaradda warfaafinta, codka dowladda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhegeystayaasha TV-ga qaranka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dabcan markii aan xilka la wareegay, waxyaalaha ugu horreeyey ee aan sameeyey waxaa kamid ahaa dabcan inaan marka hore daraaseeyo xil wareejintii laygu sameeyey, buuggii xil wareejintii lay siiyey, ogaado wasaaradda iyo waaxyaheeda iyo qeybaheeda iyo waajibaadkeeda, inkastoo aan sidaad sheegtay muddo badan golaha wasiirada kusoo jiray oo wax badan iiga bilownaayeen, horena nin ganacsada aanu ahaan jiray. Marka markii aan arkay oo dabcan maalmihii hore daraaseeyey, haddana isla markiiba waxaan fursad u helay inaan ka qayb noqdo wafdi dowladda ah oo tegay dalka Turkiga, oo halkaa ku gelayay heshiis weyn oo labada dowladood ay ku kala saxeexanayeen dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga dhaqaalaha ku saabsanaa iyo warshadaha. Marka dabcan howlihii aan bilaabay waxaa kamid ahaa inaan dib u habeyn ku sameeyo u qaybsanayaasha ganacsiga ee dalka Soomaaliya u fadhiya dalalka adduunka, inaan hagaajiyo adeega wasaaraddu u hayso ganacsatada iyo bulshada, inaan fiiriyo shuruucda lagu shaqeeyo, iyo dabcan xiriirka caalamka wasaaraddu dhinaca ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga la leedahay qiimeeyo oo horumariyo ayaan ka bilaabay.
Waa tahay. Xilligaas sidaasoo kale waxay ku beegneed mar cabashooyin badan ay qabeen ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogta. Waxaa laga yaabaa ama badankood waxay la xiriireen cabashooyinka ay qabeen dhinaca canshuuraha. Wasaaraddu markay ay timid, dadkanu ay ganacsata yihiin oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay wasaaradda, sidee dadkaas loogu qanciyey cabashooyinkooda? Maxaad u marteen? See lagu qanciyey?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, sidaad sheegtay, annaku mar walba waxaanu jirnaa dhinaca ganacsatada iyo in ganacsatada la daryeelo, in ganacsatada loo raadiyo suuqyo ay faa'iido badan ka heli karaan, in ganacsatada ganacsigooda la horumariyo ayaanu jirnaa, annagoo sidoo kalena gudanayna waajibaadka guud ee golaha wasiirada iyo xukuumadda ay na saareen. Marka wasaaradda maaliyadda ayaa xiliyadaas oo kale cashuuraha horumarinaysay. Dalkeenuna muddo badan maadaama uu iskaga soo jiray burbur iyo sharci la-aan, wax kasta ganacsatada wax laga yaabaa qaarkood inaanay marka hore iyagoon xoogaa lahayn ay waxoogaa is yidhaahdaan ma waxbaa wixii jiray isbedelaya. Marka nidaamaanu ku xalinaan leenahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ganacsatadii mas-uulka, rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ah rug maaragtay ganacsatadu ay ku wada jiraan waaweyn oo maaragtay iyaduna dhinacna ganacsatada mas-uul u ah, dhinacna xogogaal ah oo dowladda iyo qorshayaasha waddo xoogaala, iyo dabcan sectoriska kala duwan ama waxyaha kala duwan ee ganacsiga sida warshadaha, bagaashleyda oo iyaguna leh system. Marka wax yar bay ahayd, markiiba waa xalinay. Sidoo kalena waxaanu u tusnay, yani ganacsatadu hadda waxay fahmeen in dowladda Soomaaliya ay u adeegeyso, Inay sidii jeebkooda ay lacag u geli lahayd ay dowladdu ka fekerayso, suuqyo u raadinayso, heshiisyo u raadinayso. Marka cashuurta yar ee saaran way aad bay u ogol yihiin hadda. Si fiican system aan ku wada shaqaynaan leenahay oo aada u fiican oo aada laysu fahansan yahay hadda.
Marka canshuurtii xilligaa lasoo kordhiyey ganacsatada waa ku qanceen, way bixiyaan?
Ha, wax weynna ma ahayn, waxa uun systemka dawligaa hore loogu marinayey iyaga qaabka ay cashuurta u bixiyaan lagu casriyeynayey. Laga yaabay atamyada mid iyo laba in wax yari korayeen, cashuur weyn ma ahayn, faham la-aan bay ahayd. Markiiba waa bixina, waana qaateen.
Waa gartay. Waxaa jiray heshiisyo oo saa sheegtay Turkiga aad ka mid ahayd mas-uuliyiintii tagtay ee heshiisyadaasi ka qayb gashay ama soo saxiixday. Heshiisyadii aad gashay ama aad soo saxiixday ee Turkiga ama is-afgaradyadii maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi heshiisyo aada u ballaaran baan dowladda Turkiga oo ah saaxiib aada u dhowo Soomaaliya aan kula jirnaa. Dalka Turkigu dal weyn weeye, dal ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba aada u horumarsan oo G20 ku jira weeye. 20-ka wadan ee adduunka ugu dhaqaalaha xooga badan, ugu farsamada fiican ayuu nambarka 13aad kaga jiraa. Marka de waa dal haddana saaxiib inala ah. Marka heshiisyo badan oo runtii dan u ah Soomaaliya ayaanu la galnay, uu ka mid yahay ganacsiga iyo warshadaha, uu ka mid yahay heshiiska beeraha, horumarinta iskaashiga beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, uu ka mid yahay tamarta iyo sidii dalka maaragtay energy-ga, uu ka mid yahay telecommunicationka, uu ka mid yahay tacliinta. Runtii heshiisyo aada u ballaaran oo dhammaantood xilligan hadda ah lagu kobcinayo dowladnimada Soomaaliya ayaanu Turkiga la galnay. Heshiisyadaas oo dhami waxay hoos imanayaan oo kulligood ay ka bilowdeen heshiiska ay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay la gashay dowladda Turkiga 2013-kii ayay kulligood hoos imaanayaan oo ay ka farcameen. Marka dee waxaanu dowladda Turkiga si fiican baanu isu afgaranay. Waxaanu kula soo heshiinay, sidaanu idaacadaha ka sheegnay, inay qaataan wax soo saarka Soomaaliya, ay ugu horeyso kalluunka iyo waxyaalaha beeraha ka soo go'a, mooska iyo liinta iyo sisinta, in hadda dhow ay bilaabmi doonto oo already Istanbulna laka siiyey free zone, meel aanu anaku alaabta dhigano oo iyo cashuur dhaaf. Marka aad bay heshiisyadaasi ay Soomaaliya dan weyn ugu yihiin, waana socdaan.
Waa tahay, waa garanay heshiisyadaas. Dhinaca kale waxaa jiray dhowaan golaha shacabka waxaad horgeysay sharciga shirkadaha. Horta sharcigaas hore miyuu u jiray mise sharci cusub oo hadda wasaaraddu ay soo diyaarisay oo shirkadaha ku saabsan wey?
Soomaaliya runtii xilligii ay burburaysay waxay ahayd dal weyn, adduunkuna markaasuu wuxuu gelayay systemkan casriga ah ee uu hadda ku dhaqma adduunku ayuu gelayay. Waktigaasaa waxaan la dhaho letter of credit ama LC Soomaalida u taqaanay la gelayay. Waktigaasaa systemka bangiyadu samaysmayey. Waktigaasaa adduunkan globalizationka isu soo dhawaaday, waktigaasuu bilaabanayay. Sharciyaynu wada lahayn, laakiin sharcdu way dee koobnayd. Laga yaabay inay laba qodob wax ku filan oo kale ay ahayd meelaha qaarkood, shuruucda qaarkood. Laakiin de hadda adduunkii 30-kaas sano xoog iyo xoog buu farsamo ahaan u horumaray. Adduunka oo xilliyo kala duwan soo maray. Xilligan hadda waxaa la dhahaa xilliga dhaqaale raadinta la dhahaa. Waad aragtay madaxweyneyaashu siyaasad kale kama shaqeeyaan, ganacsatay wataan, dhaqaalay raadinayay. Dowladahoo dhami hadda siyaasadahooda oo dhan waxay focus ku yihiin in dhaqaalaha dalka la kordhiyo. Marka dee shuruucdeennii markaa way yarayd, wuu jiray laba qodob oo ku qornaa sharci soo baxay 1975-tii, laakiin wax hadda xilligan la qabsan karaya maahayn. Marka sharci aad iyo aad u weyn oo 14 cutub iyo 299 qodob ka kooban baanu keennay oo casri ah, adduunka la qabsan karaya. Marka golaha wasiiradu way ansixiyeen, baarlamaanka ayuu horyaallaa. Sidoo kale dhinaca sharciyada waxaanu wadnaa ilaa afar ilaa shan sharci oo kale oo aan dhihi karo waxaa ka mid ah sharciga liisamada iyo register garaynta kambaniyada, sharciga warshadaha, curinta warshadaha, sharciga calaamadaha ganacsiga, sharciga ilaalinta xuquuqda lahaanshaha iyo sharciga inshuransiga ama caymiska.
Shuruucdaasoo dhan hadda waxay ku jiraan, waa la qorayaa. Mar dhow ayay iyaguna sidaasoo processkaasoo kale soo mari doonaan. Waayo aniga dabciyan had iyo jeer markaan meel tago waxaan ka dhisaa xagga shuruucda ayaan isku dayaa inaan ka dhiso, waayo shuruucdu waa waxa dalkan lagu aamini karo, waa waxa dadka kala hayn kara, waa waxa dalka isku maalgashiga soo dhiirigelin kara oo odhan kara dalkaasi waa dal la maalgashan karo. Marka shuruucdaasoo dhanna gacantaanu ku haynaa.
Waa gartay. Iyadoo sharciyada aad sheegtay, wasiir, aad ka shaqeynaysaan oo sharcigan hadda golaha shacabka horyaalla uu ka mid yahay, dalka waxaa jooga dabcan shirkado badan oo Soomaali ajaanib isugu jirta. Shirkadahaasi horta gebigood, anagoo marka hore kala qaadin, wasaaraddu ma diiwaan gelis oo ma diiwaan geshan yihiin?
Wallahi xagga diiwaangelinta dhibaataa ka jirta runtii, dee la rabo in laga kawdo, laga kabto. Systemkeena ganacsigu waa jam wey. Wuxuu jam u yahay waa burburnay. Dadkuna ganacsatada hadda jirtana badankeedu waa ganacsato xilligaas burburka dhismay wey, oo de biniadamku waa isbedelaya. Marka for example systemkan aynu hadda qaadanay federalismka, markii laga fiiriyo inaan soo burburnay, markii laga fiiriyo dad badani inay la qabsadeen sharci darrada, weli halkaas wax weyni kama bilowna. Sababtoo ah haddaan tusaale ku siiyo, shirkaduhu horta marka horeysa dee waa kuu sheegay, waa shirkado shuruuc la-aan qaarkood ay ku barbaareen. Marka badankoodu ma haystaan shatiyada ganacsiga ma haystaan. Tusaalaan ku siinayaa, for example, marka ugu horeysa systemka laftigiisu dhibaatadiisuu leeyahay. Annagu wasaaraddii ganacsigaan nahay, wasaarado kale oo waxaa jira dowladda dhexe ah ama federaalka ah oo shatiyo bixinaya. Shatiyada ay bixinayaan looguma talagelin inay bixiyaan shantii ganacsi, ma bixin karaan, laakiin waxay bixin karaan sharti xirfadeed bay bixin karaan. For example, waxaad keensatay shaybaar, anna wasaaradda caafimaadku markaa waa inay tiraahdo shaybaarkan qualified ma yahay, dadka ma lagu dhiig ma looga qaadi karaa, taasay bixin karaan. Waxaa la dhahaa sharciga certificate of qualification waay ayay bixin karaan, laakiin shati kuma sii karaan aad ku ganacsato oo lacag ku qabato. Any transaction oo lacag lagu kala qaadanayo waa inay wasaaradda ganacsiga shatiga laga qaato. Marka wasaaradihii way bixinaya, qofkii wasaaraddan wax ka qaadanaya uu iska tegay, suuqiisu iska gelay. Federaalkii ma kala le nidaam ma kala le, iyo dabcan haddaan gobolka Banaadir oo kale iyaguna shatiyay bixiyaan. Federaalkii dowladihii member of federal stateskii shatiyay bixinayaan. Qofkii xafiiskanu hadduu galo horuu isaga soconaya, deedna shati male. Maalin walba marka waa processku, laakiin wuu dhismaya, kula socodsiinaya meel walba waa ka sheegaa. Waxyaalaha aad arkayso waxaa kamid ah diyaaradaha dalkan ka baxa Muqdisho, marka Turkish Airline laga reebo inta kale shati ganacsi male. Haddana lacagtaad aragtay qabanayaan, dadka aragtay qaadayaan. Marka waa dhibaato. Jaamacadaha oo dhami male shati ganacsi male, lacag bay qaadayin, iyo iskuullada inta badan male. Marka dee systemkaa gaari doona, laakiin hadda dadka noo yimaada oo wasaarada ganacsi ahaan shatiga naga goosta waxay u badan yihiin oo keliya qof qadaraas intuu UN ka soo helay la yidhi shatigii ganacsiga keen, ila adduunku cilmi ganacsiga u yaqaana, marka shatigii ganacsiga keen. Marka kaas uu isagoo ordiga ku imaanaya wuxuu dhahay maanta isii waxbaa iga kala daadanaya, laakiin intii uu helayo fursad uu iskaga joogo magaaladiisa, hadduu doono inta aan kuu sheego isagoo aan ka qaadanba uu iska ganacsanaya. Marka halkaa dhibaata ka jirta.
Marka caqabadahaas aad sheegtay, wasiir, sidee hadda tusaale ahaan arrinta shirkadaha diyaaradaha kale iyo shirkado badan digniinay wasaaradda ka soo saartay, hore uga soo saartay, marka digniinahaas laftigooda qaarkood wax ma ku qaateen oo dad ka soo jawaabay ama shirkada ka soo jawaabay ma jiraan?
Ilaa hadda fulinta sharciga waa weak, waa ma xoog badnaa. Waa la u soconnaa inaanu taliyaha booliska warqad u qorno haddana, oo dabcan dalka fulinta sharciga mas-uulka ah waa u qori doonaa. Laakiin ilaa hadda annagoo warqad qornay oo wasiirka iyo wasaaradda u geynay oo maareeyaha airportka u geynay, kamay soo jawaabin.
Weli sidii mataqaan waa tahay. Dhinaca isla shirkadaha laftigooda, dalka waxaa jooga shirkado kale oo ajaanib ah oo dabcan qaarkood xarunta Xalane laga yaabo inay degan yihiin, badankood la rumaysan yahay qaar ka mid oo inaysan bixinin canshuuraha dalka xaq ugu leeyahay oo wasaaradda maaliyaddu ay mas-uulka uga tahay dowladda.
Shirkadahaasoo kale maxaa ka yeelaysaan horta marka koowaad, marka xigtaa laftigooda tirada shirkadaha ajaanibta ah ee joogta ma la og yahay?
Horta bini aadamku sida uu u samaysan yahay, ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdee, wuxuu u samaysan yahay dhaqaalaha inuu ku adag yahay, oo haddaanu lafihiisa u cabsan oo sharciga ka cabsan inaanu lacag dhiibin ayuu bini aadamka caadiga u samaysan yahay. Marka sidaa kuwaa Soomaalida lamid yihiin, ilaa 360 shirkadood ku dhowaad ayaa Xalane ku jira oo ka ganacsada, oo ganacsiyo ku leh, oo hoteelo ku leh, oo dukaamo ku leh, oo baarar ku leh. Waxaa jira heshiis aynu kula jirno beesha caalamka, UN-ka kula jirno, oo ay hoos imaanayaan AMISOM iyo dhammaan wakiilada beesha caalamku ay hoos imaanayaan, oo SOM agreement la dhaho ayaa jira, oo qaarkood marka UN oo kale ay taagan tahay u ogolaanaya ama privilege siinaya ay cashuurta aan laga qaadin, laakiin dad badan oo kale ku dhex dhuunta. Marka dhowaan baanu kulamo la yeelanay Master Keating iyo tiimkiisa UN-ka, oo annakoo ah wasaaradda arrimaha dibaddu ay noo liir tahay ama noo hoggaan tahay, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale, wasaaradda shaqada, oo aanu kala hadalnay arrintaas. Runtii way ogolaadeen inaanu Xalane galno oo cashuurta qaadano, way ogolaadeen. Marka tiim baanu u dirnay, xafiisaa laga furay, hawl fiican baa ka socota. Wixii aan shati lahayn hawl baan ka wadnaa.
Waay, laftigooda shirkadaha laga yaabo inay hay-adaha UN-ka ka qaataan qandaraasyada oo alaabo keenaya, oo sharci ahaan heshiiskan laftigiisu markii loo marana canshuur dhaaf ku imaanaya alaabihii ay keenayeen, haddii magaaladii lasoo geliyo dalkii looga ganacsanayo, soo caqabad kale laftigeeda kuma ahan in halkaas keliya canshuur laga qaado, dhinaca kalena magaalada ay soo galaan alaabihii laga ganacsanayo? Laftigooda caqabad kale oo u baahan in wax ka qabataan soo maaha?
Absolutely, aad baad horta ugu mahadsan tahay inaad saa u update garaysan tahay. Weriye maaragtay dowladda u shaqeeyo levelka aqoona leedahay, aad baad u mahadsan tahay. Sax wey, annagu maalintaanu la kulmaynay Mr Keating waxaanu qaadnay alaab saas oo kale suuqa soo gashay oo kartoomo ku jirtaan qaadnay oo geynay. Waanu nihi alaabtan tii cashuur dhaafka ahayd soo ma aha, magaaladan ka soo qaadnay, marka ma la soo gelin karo. Kambaniyada idiin shaqeeyaa ee cashuur dhaafka alaabta ku keensaday waa inay ku ekaadaan intii loogu talagalay ay keenaan oo aanay hal xabo banaanka usoo bixinin. Runtii way dee UN-ka iyo madaxdii aan la kulanay aad bay ugu qanceen, aad bay uga xumaadeen. Dabcan shirar baa dhacay intii ka dambeysay. Taasaan mas-uulka nahay dowlad ahaan inaanu iyo wasaarad ahaanba inaanu waardiyeyno ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay faa'iido ku heli lahaayeen, sidii alaab cashuur dhaaf lagu dowladdu ku dhiibtay aanay banaanka ugu soo bixi lahayn. Waa mas-uuliyadayda weeye. Marka waa geynay, alaabaan geynay, waana intii ka dambeysana waxaan filayaa in 70% ka badan aanu yaraynay, waana joojinayna.
Arrimahaas arrimo daba socdaa jira oo ka mid tahay dabcan wax badanaa laga ganacsadaa oo ganacsi badeecado kala duwanaa loo keenaa. Waxaa ka mid ah shidaalka oo kale. Hadda qaar badan inkastoo magaalada xarumo stationno shidaal oo badan ay ku yaaliin oo taas habka canshuuraha ay noqonayso, haddana shidaalka yimaada dalka laftigiisa waxaa la tuunsan yahay qaar badan oo ka mid ah in canshuur dhaafkaas uu qandaraasyada ay qaateen shirkadahaas uu ku yimaado. Arrintaas baaris ma lagu sameeyey, ma la hubiyey?
Waa maqalnay runtii waxyaalihii aan la sheer garaynaa United Nationka iyo madaxdii aan la kulanay ayay kamid ahayd in warkaasi jiro, laakiin waxoo dhan waxay ku dhammaanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee cashuurta bixiyey ee karaamada leh. Waxaan halkan maanta TV-ga qaranka uga sheegaya, hadday arkaan alaabtaas cashuur dhaafka oo suuqa soo gashay, ama shidaal ha noqoto ama alaab ha noqoto, ha noo soo sheegay. Dukaamada ganacsanaya ee Soomaaliyeed iyaguna ha ka digtoonaadeen in maaragtay alaabtaas sharci darrada hadday suuqa soo gasho inay gataan. Dadkii aan ku ogaano iyagoo og inay saa sameeyeenna sharci baa qabanaya. Marka ganacsatada waxaan u sheegayaa, wax alla wixii ganacsigiina iyo hoos u dhigaya ee aad aragtaan sharciga jebinaya, wasaaradda ganacsiga warshadaha usoo sheegaya, ciidamada booliska iyo qaabilsan ilaalinta saraynta sharciga.
Waaya, marka digniintii aada soo saarteen bishaan hadda bilaabatay ee June baan umalaynaya inay ku eg tahay.
Saas waa.
June kadib maxaa tallaabo la qaadaa marka?
Wallaahi horta annaku waxaanu qabanay 3 bilood in kabani kasta is soo diiwaangeliyo. Sidaa sheegtayna June bay ku ekayd.
Waana mahadsanta ina xasuusan tahay. Waa aniga kule waxaan la fadhiisanaynaa taliyaha booliska iyo taliyaha ilaalinta hogaanka ilaalinta cashuuraha ama qaabilsan sharciga maaliyadda iyo liisamada, waayo waxaana liisankan aan ka hadlaya wuxuu contribute gareeya ama wuxuu wax ku biiriyaa, dhaqaale badan ku biiriyaa dakhliga dowladda. Marka hogaankaas Mr Bariise iyo taliyahan la fadhiisanaynaa, marka sharciga in la fuliyaan heshiin ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kale a ganacsatada inaan ku dareen geliyo ay tahay, runtii waxaan kuu sheegay inaan qorayno sharciga calaamadaha ganacsiga. Calaamadaha ganacsiga markaan kula ganacsigeenu oo little bit wuu isku daadsan yahay. Waxaa ka mid a magacyada ay la baxayaan ganacsatadu waa inay register gareeyaan, waa inay u furaan. Waxaa jira register iyo system database ka samaysan wasaaradda oo lagu kaydiyo calaamadaha ganacsiga, for example, iyo magacyada.
Wasaaradda ganacsiga leedahay
Dabcan calaamad weeye magaco. Waxaad arkaysaa Juba, Juba intaasoo qof baa haysta, Juba Airline, Juba Hotel, Juba hebel, Juba Restaurant. Waxaasoo dhan hadhow markay diiwaangelin timaado hal xabbaa qaadan doona.
hal shirkadna ma aha.
Beder hebel, Beder kan, Beder, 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 Beder. Laga yaaba inay halkan Xamar 10 Beder ka furan tahay, Hargeysa afar ka furan tahay, Garoowe intaas ka furan tahay, meel walba. Hadhow waxaasoo dhan hal xabo uunbaa Beder qaadan doona. Maybe mid wuxuu qaadan karaa Beder oo halba ah iyo Beder oo two b ah, laakiin in ka badan ma qaadan karto. Marka kambaniyadu waynay sharciyaystaan calaamadahooda iyo magacyadooda. Haddii looga hormaro oo wasaaradda ganacsigu ay mid diiwaan geliso, adigoo weli suuqa iska joogo, isla cashuurta yar ka dhuumo, hadhow magacaagaasi wuu baaba'aya, dhammaan xidhiidhadii aad lahaydna way kaa xumaanayo.
Waaya, wasaaraddu waxay leedahay wakiilo ganacsi dabcan, oo hadda saa sheegtay markii aad timid waxyaabihii aad tallaabooyinka qaad isbedelada aad ku samaysay ay ka mid ahaayeen wakiiladaas ganacsiga oo dibadda u jooga Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga ee mas-uulka ka tahay, iyagu maxay qabteen hadda markii la bedelay ilaa hadda isbedelku lagu sameeyey? Maxaa tallaabooyin ah uu qabsoomay?
Horta markii aan imid, tallaabadii ugu weyneyd ee aan qaado waxay ahayd inaan u qaybsanayaasha ganacsiga wax ka qabto. Waxaa la igu wareejiyey 34 dowladood oo wakiil ganacsi Soomaaliya u fadhiyo. Cabashaa markiiba meelaha qaarkood iga soo gaadhay oo weliba dowladuhu ka cabanayaan, ay ka cabanayaan. Anoo taa qaba waxaan u yeedhay agaasimihii guud ee xilligaa joogay wasaaradda. Waxaan ku idhi, liiskii baan soo qaatay, waxaan u qaybsanayaashan ganacsi iiga sheekay midba meeshuu joogo. Runtii weli warqadii waan hayaa, maalintii wax ku kor qoray. Toddoba mooye inta kale Muqdisho dalka gudihiisa joogeen kulligood, iyagoo qaadanaya lacag badan dowladda ka qaadanaya oo mushahaar leh, lacag fiican leh oo aan shaqaalaha dowladda ka sarreeyo, dee loogu talagalay inuu dal banaankaa ku cuno oo qiimaheedu sarreeyo. Toddoba keliyaa maqnaa, inta kale way joogeen. Waxaan baxay, waxaan la shiray ganacsatada. Waxaan ku yidhi, weligiin commercial attaché ma aragteen? Maydi caawiye dalkaa markaa tagtay ma ku wadayo, ma ku yidhi, okay, maxaad doonaysaa? Inaan saliid ka gato Malaysia, kaale anaa ku geynaya meesha jaban. Ma ku qaaday meeshii, ma ku geeyey, haddana ma ku soo waday? Waayo kaa diblomaasi waa haystaa isagu. Ma ku dhaafiyey meelo badan oo dhibaato kaa qabsan lahayd? Dekadii ma ku geeyey? Maanu arag bay dhahay. Qof yidhi commercial attaché baa intuu i waday meel fiican i geeyey ma arkin. Markaa kadib toddobadiina waa u yeedhay, halkan aan isugu yeedhay hotel SYL iyo wasaaraddaanu aada ugu shirnay, dib u habeyn baan ku samaynay. Waxaa intaa dheeraa wadamo badan oo aanaa xidhiir ganacsi lalahayn hadda ayay ku qoran yihiin, oo ay kamid ahaayeen, for example, Libya, ay kamid tahay Maraykanka, ay kamid tahay Canada, ay kamid tahay Iran oo hadda xidhiir diblomaasi aynaan lahayn, Ciraaq. Yacni adduunka waxaa kala jira dabcan safaarad iyo commercial attaché. Commercial attaché waxaa loogu talagalay dal xidhiir ganacsi oo isdhaafaya uu ka jiro, laakiin dee safaaraddu waa siyaasadoo meeshay doonto America iyo meel walba laga furi karaa, waa shaqo kale oo wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay. Laakiin aniga shaqadaydu waxa weeye meeshii xidhiir ganacsi oo xoogli ka jiro ayuu fadhiyaya, wuxuu u fadhiyaa ganacsatada Soomaaliya. Waxay awoodaan inay halkan iyagoo fadhiya telefoon u diraan, yidhahdaan kambanigaasaa wada hadal noo bilowdee, tag la hadal, xidhiirka soo dhammay, airportkan imaanaya igu imow. Iyagu u shaqeeyaa oo lacagta ku qaataa.
Marka seminaar fiican baan siinay, buug baan u daabacnay oo shaqadoodii iyo xataa diblomaasiyadda waxa laga rabo ay ku qoran tahay baan u daabacnay, pamphlet baan siinay, waana isku habaynay. Waddamadii aan markaa xidhiidh joogta aynaan lahayn maanta waa ka reebnay. Waxaan ka soo reebnay 21 waddan ayaanu ka soo reebnay oo kulligood xidhiidh ganacsiyo xoog leh aan la leenahay. 21 kaadiroo si fiican aanu u tababarnay, shaqadooda u sheegnayna waanu u dirnay. Ganacsatada waanu shirino, waxaan ka qorta emailada iyo telefoonada, adeeguu idin yahay. Hadduu markaa tagtaan idiin imaa waayana noo soo sheega. Hadduu idinkoo adeejiyo Xamar jooga ama meel kaloo Soomaaliya kamid a joogo aad tidhaahdo shaqadaa ii qabo, kuu qaban waayana noo soo sheega. Markaa they're under control now, way shaqaynayaan, waana dardargelinayna, waa baraynaa. Inuu un Dubay tago oo dilaalka caadigaa la mid noqdo ee dadka dilaalaya bes, that is not acceptable. Marka waa diidnay taas.
Waa tahay, wax weyn bay ahayd.
Ganacsatada mar labaad waxaa leeyahay, commercial attaché-gu adigu kuu shaqeeya. Haddaad ka baayac mushtarto dal aad ganacsi la leedahay, noo imo wasaaradda, waxaan ku siinaynaa commercial attaché-ga nambarkiisa iyo emailkiisa iyo WhatsAppkiisa. Hadduu kuu adeegi waayana noo soo sheeg. Asalaamu calaykum.
Wax fiican wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa barnaamijka marti nagula ahaa, weli nala jooga. Daawadayaasha teleefanada u furan yihiin way nala soo xiriiri karaan si ay su-aalo ama talooyin ula soo wadaagaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa mar kale. Isla arrintaas annagoo daba soconna, waxaa jira dalal badan oo hadda saa sheegto wakiilo badan oo ganacsiga Soomaaliya u joogaan, haddana laga yaabo inay qaarkood ogolaan in ganacsatada Soomaaliyeed ee dalalkaas u dhoofi karaan, tusaale ahaan ogolaan inay fiisa siiyaan. Sidee markii isdhaafsi ganacsi ku dhici karaa haddii arrintaasi see lagu xallin karaa?
Aada mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, Soomaaliya dee sambal xun bay adduunka u ahayd wixii hadda ka horreeyey. Meel waxay u ahayd nabadgelyo darro uga imaan karto, meel waxay u ahayd tahriib uga imaan karto, meel waxay u ahayd sharci darro uga imaan karto. Marka horta marka horeysa dalkeenna wejigiisa inaan qurxino weeye, baasaboorkeenna wejigiisa inaan qurxino weeye, oo dowladda keliya maaha, shacabku nagala qayb qaataa. Hadda meelo badan oo fursada ku jiraan oo ganacsatada u tegeyso, cidhiidhi baanu ganacsatada saarnaa, waayo waxaa la leeyahay way baxsanayaan. Waxaan xasuustaa hadda safarkii dhaweyd aanu miidiyaha iyo Soomaaliduna perceptionkaasay qabaan. Haddiiba la yidhaahdo dad Soomaaliyeed baa tegey Sweden, miidiyahoo dhami just perception buu iska qaadanayaa in dad la dhoofiyey oo dad baxeen, iyadoo adduunku hadda Soomaalida loo arkay dal nabada oo aan hadda dal aqoonsi siinayaaba ma jiro. Ha ogaato Soomaalidu. Marka hadda Turkiga markaanu u baxaynay, anigu Kuwait baa jiray, rugta ganacsiga ayaa soo gudbisay tira aada u kooban oo fiisayaal la siinayo. I hope inay ahaayeen 17, wax noocaas oo kale ah. Waxaan xasuustaa miidiyaha qaarkii inay qoreen dad baa la dhoofiyey. Just ma aha inay wax ogaadeen, waa waxay qabaan, waa perceptionkay qabaan waaye. Mana jirin dad wada waaweyn oo wada damiin leh oo gurigoodaba toddobaatameeya la dhoofiye qoray. Haddana 17 baa la siiyey fiiso oo dhan, waxaa kale basaboor ajnabiya ku dhoofeen. Anigoo ka xunay basaboor ajnabiya ku dhoofan, waayo waa ganacsade Soomaaliya. Marka inaan Ruush iyo American iyo Ingiriis iyo wado oo idhaha Soomaali baan wadaa, aniga laftiga sharafi maaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan dad Soomaaliyeed wado. Haddana dee waxa weeye dhibaatadaasaa jirta. Marka dhismo badan baa socda hadda. Aaminaadda dowladda Soomaaliyeed xoog bay leedahay. Waad aragtay hay-adaha maaliyadda ee World Banka iyo IMF ta iyo sida ay dowladda uga bixinayaan riboodo fiican. Sidaasoo kale ayaa adduunkiina horugu socdaa. Marka dee hawl weyn baan ka haynaa trade balancega inaanu miisaano, in ganacsatada Soomaaliyeed baasiboorkooda ku dhoofaan, waayo kaasaa wax noo taraya. Waxaan hubaa wadamo badan oo inaka dariskeena oo mashaariic waaweyn ka helay Chinaha, waxay kaga heleen wixii iyagu ka soo gateen, waxaynu inoo ka soo gadanay, labadii baa isugu darsamay. Markaasayna o waddankaa dhaqaale aad u fara badan buuna soo geliyay. Haddaba innaka waa Soomaali.
Waana Soomaalida kaabaysa.
Ha, Soomaalidii waa ku darsan, iyaguna dabcan waxbay ka soo gateen. Oo haddii uu tusaale ahaan, I don't like to mention, but hadduu wadan deris oo hebel yahay,
Marka ganacsiga baasaboorka wato ku xiran tahay.
baasaboorka watay ku xidhan. Marka daatada loo geliyey, Waxay yidhaahdeen waddankan 1 bilyan oo buu naga gatay, marka annaguna waa inaan highway-yo u samayno, waa inaan dekado u samayno, waa inaan haddii eebadakeda leeyahay waa inaan u samayno maaragtay tareenno u samayno, markii waxbay naga gateen, and it's not correct. Teenina way ku jirta, innakiina waxaa layna leeyahay waxba ma gadatid haddii basaboor Soomaaliya la weydiiyo wax yar waa.
Waa tahay, waayahay wasiir, aad baa mahadsantahay. Dhinaca teleefanadaan rabaa inaan fiiriyo ee qadka ugu horeeya haddii telefoonkaasi maqlaya. Halow.
Ah.
Walaal, magacaagii halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa Cabdullahi Cabdiraxmaan, Ceelasha Biyaha.
Codkaaga waa nugu gaaban yahay, adoo leenka igala socda codkaaga sare u qaadaya, igu cel magacaaga.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Ceelasha Biyaha jooga walaal.
Cabdullaahi, haye, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Haye, soo dhowow.
Wasiirka waa salaamaya iyo Master Faysal xiriiriya barnaamijka. Wasiirka waxaa weydiin lahaa, waddankeena waxaa kasoo baxa qudaar aad u fara badan iyo raashin, waxaa la dhahaa geley, digir, waxaa kasoo baxaan. Qorshaha magu jirta in la dhoofiyo oo aan lacag fiican ka sameyno, maadaama waddankeena dhaqaalihiis aad u hooseeyo? Taasaan su-aal weydiin lahaa wasiirka.
Aad baad umahadsan tahay Cabdullahi. Telefoonka kale, qadka kale haddii uu maqlayo.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waa Yuusuf Xuseen Maxamed oo ka soo hadlayo Madiino.
Yuusuf, soo dhowow.
Aad baan ugu dhawahay.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Okay, barnaamijka waa si fiican aan u daawanayo, wasiirka aada ugu mahadsan yahay. Dalkeena annaga dalxiisyo badan uu lahaa, hoteelo badan aan lahayn, hoteelkii Curuba, hoteelkii Jubba, dhaqaalo badan uu dalka soo gelinayay sidaan ka warqabno. Dalxiis fara badan aan lahayn, waxaasoo dhan canshuuray dalka kasoo geli jireen, goobjoog baanu ahayn. Hoteeladii waa burbursan yihiin. Maxaa loo siin waayey kambaniyo oo maalgashadaan oo hoteelkii Jubba dhistaan oo Curuba dhistaan oo waddanka quruxdiisa soo celinaya, haybadiisii sharaftiisa usoo noqonaya, dalkan oo canshuur ka heli kara? Maxaa hortaagan? Inta aadaa umahadsan tahay wasiir.
Mahadsan tahay Yuusuf. Qofka saddexaad si aan wasiirka mar ugu wada gudbiyo, haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdi Jibriil oo ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay.
Magacaaga noogu celi.
Cabdi Jibriil Aadan oo ku sugan xarunta gobolka Bay.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal.
Waa mahadsan tahay wasiirka Cabdi Haye Maareye oo aan salaamaya. Marka koowaad waa salaaman tahay aan leeyahay saaxiibkayga. Waxaan su-aali lahaa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad, maxay Soomaali ilaa hadda lagu haysan yahay inay keento adeegihii looga talagalay ganacsatada Soomaaliyeed inay heso baasaboore oo dugmaati ah? Maxay ilaa hadda laga la-yahay? Waa su-aasha koowaad midaas. Midda labaad, ganacsatada Soomaaliyeed maxaa u heli weyn nabad ay ka helaan oo maanta ganacsatada ay Baydhabo ilaa Xamar waxay jirtaa ilaa hadda dhibaatada ku jirta, ganacsatadii Soomaaliyeed dhib ay ka qabaan, maxay u horgeyn weyday wasaaraddaas inay ay horgeyso golaha wasiirada inay ay u sheegto? Waa su-aashii labaad midaas. Midda kale, sida la socoto Inay maxaa loo laayahay ilaa hadda inay la madeeyo, inay ma Soomaaliya waxay kusoo degayaan waxay ka tahay inay la mideeyo?
Su-aashaas ku celi.
Su-aashii saddex midaas ah. Waxaan leeyahay maanta Baydhabo hadday ka dhig loor sokore waxaa maraysaa $35. Waxaa la socotaa cashuuro badanaa ku jirta. Waxaan leeyahay maxaa cashuuraha loo mideyn waayaan leeyahay inay maanta ay Soomaaliya ay gaarto hal maalin, inay maanta dabeecadeeda ama ganacsigeeda inay hal maalin maanta saana wax loo cashuur masaana la sameynaa inay la dhaho, maxaa suurtageli lahay aan leeyahay wasiirkayga sharafta leh.
Aad baad umahadsan tahay Cabdibashiir Baydhaba ka soo hadlaya. Wasiir, haye, su-aalahaasna lasoo weydiiyey.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya dhegeystayaasha. Waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi khudaar badan iyo galey badan iyo waxbaa inoo soo go'a, goorma ma la dhoofinaya? Ha, runtii ha. Marka ugu horeysa horta waanigii hadda sheegay oo wadamada aynu wax ka soo gadano adduunka oo dhan waxaan xaq ugu leenahay inay iyaguna waxna ka gataan, inay alaabteenna gataan, inay sidaa u sheegay khudaarteenna gataan, inay malaygeenna gataan.
Dowlado badanna waanu la bilownay hadda oo ay ku jiraan kuwa deriskaana waxbaa nooga bilaaban, Turkiga iyo wadamo kalena waanu already waxbaan inaanu u dirnaan rajaynaynaa, ama hadda dhow way bilaaban doontaa. Laakiin waxaa haddana muhiim ah, dalku marka uu wax dhoofinayo waa inuu horta isagu ka dherga wax soo saarkiisa. Marka halkii aynu bariis iyo baasto muddo badan bakhaar lagu hayay oo dadku xanuunadan aad aragteen laga yaabo inay ka qaadayaan, aynu ay dadkeenu cuni lahaayeen. Horta waa inay waxay la soo baxayaan cunaan, taasaa u caafimaad badan.
Waa saas.
Soomaaliya wax soo saarkeeda waxaa la dhahaa waa most organic weeye. Dhammaan waxa banaanka laga soo saaro waxaa lagu soo saaray khasab, waxaa lagu soo saaray daawo badan oo lagu shubay, muddo badanna bakhaar bay ku jirtay. Marka horta dadka Soomaaliyeed waa inay cunaan waxa dalaga dalkooda, kaas baa organica, wuxuu ku baxay si natural buu ku baxay, wuxuu ku baxay si dabiici ah. Caafimaadka qofka wax uga fiican male. Hadda anigu ma cuno bariis iyo baasta ma cuno.
Macnaha marketing lagu sameynaya.
Waxaa la yaabay madaxda markaan habeenkii meelaha ka cashaynayno, haddii ninka adeegaha yidhaahdo waxaan wadaa soor iyo bariis iyo baasto, ilaa soortu dhammaato qof madaxoo cunaya ma arkin, bariiska igu ridle ma arkin. They know in kan fiican tahay. Nasiib daroo dadweynaha ma oga. Wacyigelina waa loo baahan yahay, wasaaradda warfaafinta waa looga baahan yahay. Kaas baa kulli dadka waxgaradka ah oo dhan iyo ganacsatada waaweyn waxay cunayaan dalaga dalka. Ma jiro qof dhahayo iyadoo soor la hayo ama raashin dalka ka soo go'ay la hayo, sida digirtoo kale, ma jiro qof madaxa oo dhahaya baaste iigu rid ama bariis iigu rid. Laakiin unfortunately baararka haddaad tagto iyo meelaha dadka caadiga ay ku nool yihiin ma cunaayiin, uma badna. Marka caafimaadku taasay ku jirtaa. Horta marka hore dalagii beerihii hala xoojiyo, khudaarta iyo waxaas inaku aynu iska joojino waxa banaanka. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanaya runtii oo i xasuusisay tan. Anigoo xildhibaano wasiirka ganacsiga aan weli ahayn ayaan baarlamaanka Soomaaliyeed horgeeyey in waxyaalaha dalkeena ka soo baxa laga joojiyo in banaanka laga keeno. Waxa igu dhaliyey aniga maalintaas waa sheegay, baarlamaankana waa ka sheegay, aniga oo qadaynaya waxaa lay keenay cusbo oo qasac ku jirta, waayo cusbada raashinka laguma karinin. Marka cusbadan waxaan is oo kambani baa cusbadii Soomaaliyeed u sameeyey, gasac u sameeyey. Markaan akhriyey Sacuudi baa laga keenay. Waa ka xanaaqo, waxaan warshada suutii badda Soomaaliya inta saas biyo yar loogu xidho ay cusbada noqon jirtay, way loo soo dejiyey. Taas waxay igu xambaartay inaan mooshin qoro keligay, xildhibaano saaxiibada ee ka saxeexo, baarlamaanka geeyo, aan idhaahdo hala joojiyo waxyaalaha dalka ka soo bixi kara ee bannaanka laga keenayo.
Yalla keen.
Hadda Ilaahay awoodii buu siiyey aniga, I am the right person oo sharciyadu haysta inuu joojiyo waxa dalka bannaanka uga imaanaya. Marka intaan berri xujoobi lahaa, halkan waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, qofkii ganacsada ah ee yidhaahda anigu waxaan dalkan keenay warshad cusbada gasacaysa, ilaa cusbadan mogtay baarar waaweyn baa laga cunayaa, jawaan laguma shubi karo. Marka waynu farsameeya, adduunka farsamaa maanta jirta. Warshad yar baan keenay, cusbadii baddaan qalajinaya, hadhowna waa shiidaya, meeshaan ku shubaya, jaraya. Ya ninkii dhaxa ee yidhaahda Soomaaliyaan ku filnaysiina, aniguna waxaan ka joojinaa cusbo in la soo dejiyo. Ninkii yidhaahda beer yaanyo weyn baan samaynaa, gasacyaan ku shubaya, ilaa yaanyadu maalin kasta ma soo go'aysa, abaar baa dhici karta. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka joojiyo in yaanyo banaanka laga keeno. Ninkii yidhaahda cambaha Soomaaliya aan process garaynaya, waxaan ku shubayaa, ina waa kaydinayaa, ina gasacyaan ku shubaya. Waxaan ballan qaadayaa cambe shiidan iyo qasac beena in aan banaanka laga keenin. Ninkii yidhaahda caanaha Soomaaliya ee geela iyo ayaan process garaynaya, dadka minimarketada u dhigaya, caana booraha inaan joojiyaan ballan qaadaya. Laakiin waxaanan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, caanaha ma joojin karo ilaa ay caano ku filan carruurta Soomaaliyeed helaan, oo haddii abaar dhacdo ay heli karayaan caano la process gareeyey oo u yaala. Marka mas'uuliyaddii aan baarlamaanka ka hor qaado maanta Ilahay gacanta ii geliyey, haddii berri laygula xisaabtami lahaa anna ganacsatadan kula xisaabtamaya. Wasaaraddeedu waxay diyaar u tahay inay qofkii Dalkan ka sameeya warshad, ka sameeya system uu ku deeqi karo Soomaaliya, uu ku deeqi karo Soomaaliya. Hadduu sameeyo, anna waxaan ballan qaaday inaan ka joojiyo in banaanka laga soo geliyo badeeco kale oo badeecadiisa baabiisa.
Waaya, arrintii kale oo
Taas wey. Marka waa u jawaabay Cabdillaahi Cabdiraxmaan.
Yuusuf.
Yuusuf Cismaan, waa runtiis, dalxiisku maaha Jubba iyo Curuba iyo intii 40 sano ka hor aynu lahaan jirnay. Xilligaas adduunku halkaas u taagnaa, laakiin maanta dalxiiskii wuu farabatay. Saaxiibkay Bekos baa ka sheekay jiray. Waxaa jira dalxiiska dhaqanka, waxaa jira dalxiiska qoraxda, waxaa jira dalxiiska dhaq ee hoteelada, waxaa jira dalxiiska malayga, wixii oo dhan baynu haysanaa. 100 dalxiis baa jira maanta. Oo marka Soomaaliya waa meel dalxiis, laakiin waxoogaa amni daraa jirta. Marka dadka Soomaaliyed waxaa leeyahay, war meeshani meel barwaaqaa wey, khayraadka nooc kasta. Qof ajnabiga igu yidhi, waay dadkiinu u tahriibaya, adduunka ugu tahriibaya, malayguna Soomaaliya ugu soo tahriibaya? Waayo malaygu biyaheenu waa kulul yihiin ba, waxoogaa diirimaad baa lihi hoos.
Ku noolaan karaa.
Marka adduunka oo dhan ilaa Pacifica Soomaaliya soo aada, uu soo tahriibaa, innakii baa kasii tahriibayna. Marka Soomaaliya meel dadkoo dhan imaan lahaa waay. Nimankan yaryar ee Alqaacidada iyo nabaddarrada ku wada ee dee baabiyey dalkeena, dee aan iska qabano. Qof walba gurigiisu ku dheergaya, qof walba waa loo shaqaynaya. Adduunka o dhamana wuu imaanaya. Dalxiiskii hoteelada kaliya maa, 200 oo kaloo dalxiis baa adduunka maanta jiro imaanaya.
Saas.
Qodobka ugu dambeeya, Cabdi Bashiir wuxuu yidhi cashuurta maxaa loo
Maciishada iyo maan la mideeyo iyo waxyaabaha.
maa la mideeyo oo cashuurtaa runtii ka xusaya. Waa runtiis, ganacsatadu dhibaato badan bay ku qabaan cashuuraha, oo runtii dee ama systemka maaliyadeed aynu qaadanay ha noqdo, systemka dowladnimo ee federaalka oo dee lagu dhahayo halkan waa dowladdii federaalka, waa maamul goboleeda xaggan, oo welina aanaan midayn cashuurihii, aan la wada midayn. Laakiin wasaaradaha dowladda oo dhan ay ku jirto wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradahoo dhan waxay la shiraan wasaaradaha heer maamul goboleed si markaa cashuuraha loo mideeyo. Marka waa howlaan wadno, laakiin hadda ganacsatadu dhibaato ku qabto aan weli la gaarin. Waana rajaynaynaa in cashuuraha la mideeyo si dadkana markaa badeecaddu ugu jabto.
Waa tahay, waa aad baad umahadsan tahay. Taleefano kalaa jira fursadaas aan u siino haddii daawadayaashaasi maqlayaan ama daawadaha ugu horreeya hadda ku jira. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, anagoo waqtiga ka faaidaysanayna, magacaaga iyo halkaas joogto, kadibna haddii aad barnaamijka la socotay hore u gal.
Aad iyo aad waan la socday. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Codkaaga uu gaaban yahay, kor u qaad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Koonfur Africa, Yuusuf, haye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa wasiirka Maxamed Cabdi Xayir Maareeyna waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isagoo xildhibaan ah in uu dhiirigeliyey ama mooshin ka geeyey, sida aan la wada soconay, in waxa dalka ka soo go'a aan dibadda laga keenin. Aad iyo aad ayuu noogu mahadsan yahay. Welina waxaan ku hambaleynayaa inuu weli sii wada arrintaas. Waxaan rabaa marka su-aasheeda inaan weydiiyo waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wadankeenu wuxuu aada uga liitaa dhanka warshadaha oo wax soo saarka dhanka warshadaha ayaan aada uga liidanaa. Maxaa u qorshaysan warshadihii dalka sida Etop oo kale iyo sidii macnaha meeqa warshad ayaa u qorshaysan inuu soo noolay intuu asagu xilka hayo warshadihii hore ee dalka?
Mahadsan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Yuusuf oo Koonfur Africa jooga. Qadka kale, daawadaha kale ee xiga. Halow, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaas joogto?
Faysal, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo. Magacaygu waa Nuur Kediye Ibrahim. Wasiirka isagoo mahadsan waxaan weydiinayaa.
Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim miya?
Nuur Kediye Ibrahim.
Ku celi.
Nuur.
Nuur Kediye Ibrahim.
Haa, Nuur, haye, hore u soco.
Wasiirka waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo, su-aashaas oo ah maalin walba dalkanaga waxaa soo galo badeeca dhacday oo aan arkayno meelaha in markay gobolada soo gaarto meelaha lagu gubo. Maxay ka qabteen, maxay ka qabatay wasaaradda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye?
Maxaase uga qorshaysan hadda haddaysan weli ka qaban? Waa mahadsantihin.
Maxaa soo gala?
Ku celi su-aashaas adoo codkaaga sare u qaadaya.
Su-aashayda waxaa weeye, maalin walba waxaa soo gala dalkanaga badeecad dhacday oo dheydkeeda u dhacay oo muddo badan bakhaare taalay.
Badeecado aan hubin. Waa tahay.
Oo muddo badan marka aan arkayn in meelaha lagu gubo. Maxaa uga qorshaysan wasaaradda ganacsiga badeecadaas soo gelaysa oo dhacday maalin walba dalka soo gelaysa? Maxaa uga qorshaysan wasaaradda? Maxayse ka qaban?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay su-aashaada. Waayahay, Wasiir Yuusuf oo Koonfur Africa jooga iyo Nuur u dambeeyey labada su-aal na soo weydiiyey.
Aada umahadsan tahay Yuusuf Koonfur Africa jooga, waa salaamaya. Warshadaha ayuu ka hadlay, waa runtiis. Runtii dee warshadaha adduunka oo dhan dhaqaalihiisu wuxuu ku kobcaa shaqa. Dhibaatadan hadda shaqaa la-aanta ee dalkeena haysta ay kaga bixi karaan waa warshado oo keliya wey. Waayo warshad baa laga yaabaa inay 4000, 5000, 10,000 ka badan ay ka shaqayso. Marka horumarka dalka ayaa warshadaha ku xidhan. Runtii waa waax wasaaradeyda ka mida oo ama jeex dhan oo kamida, sida magaca ayaa ka muuqata, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, oo mas-uuliyad weyn iga saaran tahay. Wax badan oo ka bilaabana male, laba sababood awgood marka laga reebo qorshayn wax ku eg. Way jiraan warshado ilaa badan oo Soomaaliya ku yaala oo yaryar oo ganacsata leedahay oo mas-uuliyaddeeda iyo horumarintooda iyo aanu dee mas-uul ka nahay regulate garayntooda, laakiin maaha intii ku filnayd iyo wixii shaqaa badan abuuri karayay weli ma aha. Dhowr sababood awgood. Hawlna waa laga wadaa oo hawl fiican baanu ka wadnaa, laakiin dhowr sababood baa ugu waaweyn oo dhiirigelin waayey warshadihii waaweynaa in dalka la keeno. Midda ugu horeysa waa qiimaha korontada oo qaali ah wey. Waayo warshadu koronto xoog lay u baahan tahay, koronto jaban bay u baahan tahay si markaa ay isu bixiso. In cabitaan lagu sameeyey Dubay ama meel ka shishaysa oo halkaa shaqaale ku galay oo cashuur ku gashay lasoo qaado, markab lasoo saaro, haddana uu ka jabnaado kii gudaha, waxaa keenaya korontada ayaa kamid ah. Waayo halkaas waxaa laga yaabaa inuu qiimaha korontada uu ku sameeyey aad ay u jaban tahay. Waxaa kale oo kamida amniga ayaa kamid ah, waayo maalgashigaas waaweyn dhaqaalaha badan ku baxayo, ama ajnabi ha lahaado ama Soomaali ha lahaatee, way ka cabsanayaan Soomaaliya inay keenaan iyo waxyaalo kale. Shaqaaluhu waa jaban yahay Soomaaliya, laakiin dhibaatooyinkaasaa jira. Marka iyagina hawl baan ka haynaa, hawl aad iyo aad u fiican baan ka haynaa. Korontadu halkii ay muddo ka hor ka ahaan jirtay ku dhawaad $1, hadda warshadaha waxaa lagu siiyaa 0.25 oo kale, oo way soo dhowdhaweynayaan. Waana ku sii wadaynaa in qiimaha la dejiyo oo kambaniyada korontadana waxyaa baahiday qabaan laga xaliyo. Waa mas-uuliyadda nasaaro weeye. Xagga amnigana dee Soomaaliya oo dhan baanu magan uga nahay inay dowladda kala shaqeeyaan. Dowladdu si adag bay xagga amniga uga shaqaynaysaa. Nolosheenuna waxay ku xidhan tahay amni ayay ku xidhan tahay. Maalgashiga iyo halkaan in shaqa laga helo, dadka nolol uga abuuranto, adduunku yimaado, ganacsatadii Soomaaliyeed ee adduunka maalgashatay ay yimaadaan, waxay ku xidhan tahay amni. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waa dhibaatoonnay, intii aan rafaadi karayna waa rafaadnay, intii been iyo ama diin layna ku khaldi karaya waa layna ku khalday. Enough is enough. Hadda waa inaan nahnaa nabad baan rabnaa. Rajada qura ee aan haysanaa waa in dowlad aan helno. Maanta adduunka qof lama yaqaano, adduunka waxaa la yaqaanaa dowlad baa la yaqaanaa. Hadda hadhow markaan Turkiga tegey waan la yaabay dadka Turkigu sida ay ilbaxa u yihiin ee dowladnimada ugu nool yihiin. Yacni ganacsato yaryar oo kalluumaysataaba waxay leeyihiin, markaan idhaahdo kalluun baan leenahay, waxay dhahayaan dowladayada memorandum isfahan baa taagantihiin, heshiis kalluumaysi weli maydi gelin, wuu socdaa, marka uu dhammaadaan imaanayna ayay ku dhaxayan. Mana aha qof oo weyn oo ganacsada weyn xataa maaha, waa kuwa retailerska waay.
Ogyihiin marka.
Way og yihiin every step oo dowladoodu qaadayso, marka noloshiisa dhan dowladday ku xidhan tahay, sharafkiisa dhan dowladdu ku xidhan yahay. Maanta adiga lagu akri maayo, baasaboorkaaga la akhriyaya. Baasaboorkaaga dowladdaadu hadday xun tahay, baasaboorka adiguna waa xun tahay. Ilaahayow taajir ahow, waxaa doonto wado, casow, qabiilkaagu ha hubaysnaado, they don't care.
Soomaali oo argagixisaa joogta, okay, wuu tahriibi karaa, igala tago ma ku dhahayo.
Marka waa in la saxa qaladaad.
Way khalaadkaa la saxa oo dowladda lagala shaqeeya. Rajo aan dowlad ahayn ma qabti, ma haysati. Ti Ilaahay waa meesheeda ya, laakiin ta Ilaahay laftigeeda dowladdu soo marsiinaya la system baa adduunka. Ilahay wuxuu yidhi ismaamula ayuu yidhi, qur-aankiisa ku jirtaa. Soomaa waxaan maamul lahayn saddex qof haddaad tihiin maamul samaysta, nebigu iyo alayhi salaatu wasalaam. Marka innaguna waxaynu nahay 12 milyan oo maamulkoodii aan taageersanayn. Marka maxaa inoo hagaagaya? Thank you.
Waayahay, waxyaabaha dalka la keeno oo aan hubin tayadu oo na soo weydiiyey Nuur oo kasoo hadlaya, ha.
Ha, waa ilaaway, soo maaha? Sax waaye, Nuur Siciid waa salaamaya. Sax weye, waa meel dhibaato weyn ka jirto wey. Dowladda way isku dayday inay koontaroosho tayada badeecooyinka, laakiin weli ma lagu guulaysan, 100% lama gaadhsiin. Xamar oo aan joogo weli male shaybaar fiican oo laysku hadlayn karo oo tayada badeecadaha soo degaya lagu baaro ma jiro, laakiin hawl baan ka haynaa. Dhowaan waxaan samayn doonaa hay-ad u xil saaran taya dhowrka oo wasaaradeyda ay mas-uuliyaddeeda tahay, oo la yidhaahdo hay-adda taya dhowrka, af Ingiriishkana Somali Bureau of Standard lagu dhaho, ayaan samaynaynaa. Already ra-iisul wasaaraha iyo waa kala tashaday, processkeedu waa socdaa, sharcigeedu waa socdaa, iyo madaxweynaha labadaba, iyo dabcan guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo block aanu ku dadka dhaqaalaha qaabilsan aanu isugu tagnana waa la sheergareeyey. Hay-addaasaan dhisaynaa. Hay-addaa markaa kadib waxaa jira kambaniyo Soomaali iyo haddii doona isugu jira ajnabi oo shaybaaro wata, sida qofka loo baaro dhiiggiisa, cuntada qualitygeeda loo baara. Marka standard inaynu qaadano, East African standard, adduunka oo dhan standard waayo. Marka standardizationkaas waa wadnaa, laakiin maanta ma jirto, taasoo keenaysa cabsi badan laga qabo in cudurradan Soomaalida kusoo badanaya, kansarka oo kale, ay keenayso badeecadaha dhacay iyo waxyaalaha tayadooda aan la hubin ee dadka Soomaaliyeed ay cunayaan. Marka runtii mas-uuliyad adag baa dowladaha naga saaran, laakiin waa soconnaa inaanu samayno in the coming 3da bilood ee soo socota waxbaa jiri doona. Meelaha qaarkood Puntland iyo Somaliland iyo waxbaa ka jira oo hay-ado saas oo kale oo tanaan dhisayo oo kala oo heer federal member states baa ka jira. Laakiin tii qaranka ayaan wadaa insha Allahu tacaala.
Waayahay. Qofka ugu dambeeya teleefanada siinaynaa, wasiir. Qofka ugu dambeeya qaad dhinaca teleefanada haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaala Faysal, waa Shiine Xasan Cali.
Haye, xaggee joogtaa?
Gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow barnaamijka, haddii aad la socotayna hore u gal.
Walaal, waan salaamayaa wasiirka ganacsiga, waan salaamayaa Maxamed Xayir Maareeye. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, gobolkanaga waxaa ka jiro, maadaama wasiirka ganacsiga uu yahay, gobolkanaga waxaa ka jira sixir barar xagga ganacsiga ah. Marka waxa weeyaan hadda degmada aan joogo kama shaqeyso wax la yihahdo lacag Soomaali. Waxaan isticmaalnaa lacagta Ethiopia. Marka dadkii danyarta ahaa waxay gadan la'yihiin maciishadii iyo wixii qudul daruuriga ahaa waa la gadan la'yahay. Marka waxa weeyaan alaabta Xamar laga keenay shacabku ma awoodo inay gataan. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiirka, maadaama uu yahay wasiirkii hawshan ay quusaysay, in uu gobolka soo farageliyo. Ummaddii waxay joogtaa hadda inaan ka carartay joogtaa degmooyinka hadda aan ku suganahay, gaar ahaan Doolow. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama wasiirka uu yahay nin khibrad leh oo dhowr jeerna xilal badan kasoo qabtay dowladihii hore, arrintan inuu wax ka qabto. Shacabkii wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa haddii la iga soo gaarsiin karo in lacag noola soo daabaco wasiirka maaliyaddana arrintaas lasii gaarsiiya insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Wasiirkuu ku maqlayaa. Wasiir, waxaan rabaa intaan ka jawaabin su-aashaas inaan raaciyo. Waxyaabihii la keenaya dalka waan ka hadlaynay. Waxaa ka mid ah oo ganacsiga dalka Soomaaliya loogu keeno ugu badan aan dhihi karno qaadkoo kale, waxyaabaha ugu badan oo hadda ganacsi ahaan loo keeno ka mid yahay. Canshuur ha laga qaado, laakiin haddana bulshada dhibaatooyinna wuu ku hayaa. Marka arrinta qaadka laftigeeda wasaaradda ganacsiga markii ganacsi laga fiiriyo saameyn bay ku leedahay. Arrimaha qaadkoo kale maxaad iyaguna ka qorsheynaysaan oo rabtaan Ama in lagu soo kordhiyo ama in wax laga qabto haddii la yareyn karo, haddii waxyaabahaas maxaa laga qabanaya? Iyo su-aashiina soo weydiiyo Dolow.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay walaalkay Doolow jooga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ka xumahay dadka iyaga Soomaaliyada annagu dowladda u nahay, mas-uulka ka nahay, in meelaha qaarkood ay ku dhibaataysan yihiin ama noloshu ay ku adag tahay. I'm sorry, aad baan uga xumahay. Runtii haddaan idhaahdo berri ama saa dambe ama ayaan wax ka qabanayaa, been baan sheegayaa. Laakiin horta lacagta xaggeeda dhibaato guud weeyo. Xamar waxaad arkaysaa meelaha qaarkood dollar lagu wato, laakiin dowladdu hadda waxay ka baxday caqabadihii ka haystay xagga maaliyadda. Adduunkan qaab buu u samaysan yahay, qaab ayaa lacagaha lagu daabacaa, qaab ayaa lacagaha lagu qualitygooda iyo tayadoodu inaanay hadhowna burburino baabi'in lagu ilaaliyaa, oo ay kamid yihiin kii hadda ay dowladdu ku guulaysatay ee World Bank iyo IMF ta iyo hay-adaha caalamiga ay kamid yihiin inay door ku leeyihiin lacagteena iyo qiimaheedu inuu hadhow jiro oo aanu dhulka ku dhicinin. Marka iyo in la daabaco laftigeeda. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ka sheegay golaha wasiirada in lacagta Soomaaliya ay u baahan tahay lagu daabacayo in ka badan 45 milyan, oo hadda laga yaabo dowladdu inaanay markiiba dhiibi karayn oo caawimo aynu u baahannahay. Marka laakiin dowladdu waxay ka soo gudubtay dhammaan caqabadihii inay lacag daabacato ku xidhnaa, way ka gudubtay. Hadda keliya wasiirku wuxuu sheegay inuu ku mashquulsan yahay sidii uu fankaas ama dowladda Soomaaliyad uga heli lahaa ama cid kaloo ina ku caawiso saaxiib aan la nahay uu uga heli lahaa. Marka lacagti waa lasoo wadaa. Waa dhibaato jirto Soomaalida haysata, sicir bararkana way keeni kartaa lacagta ajnabiga ee aan dalkeena aynaan lahayn. Waa ka xumahay. Waxaa kaloo dhibaatada keeni karaa dee dabcan dalka kala qoqoban ayaa keenaya. Haddii baabuurka dekeda Xamar ka baxa ee alaab ka qaada ama Kismaayo ka baxa, halkaas cashuur lagaga qaado oo cashuurtaa ay kala qaybsadaan, say doonaan ha u qaybsadeen federaalka, dowladda heer federaal iyo dowladda dhexe, adduunka o dhan hal meel baa lagu qaadaa. Baabuurkaasi isagoo aan meelna ku joogsan, jid fiicanna maraya, uu Doolow tago, shidaal yar cuno, way u jabi lahayd. Marka dhibaato badan oo saas oo kale ah oo buura ah oo inaynu maalinba mid qaadno oo amniya oo kooxo nabadiid oo meel dhexe ku nool oo waxay doonaan ku samaynaya, waxaasoo dhan baa ninkaa nolosha ku adkeeyey. Marka dee waa inaynu dadaalnaa oo dee iskaashanaa tii aan sheegayey, oo dalkeenna noloshu waxay ku jirtaa inaynu sida biniaadamka kale u noolaanan xaq u leenahay, aynu wax kastoo caqabada iska qaadnaa. Taas weeye. Waad ku mahadsantahay qaadka inaad xusto. Qaadka waxaa la qiyaasaa runtii inay maalintii Soomaaliya uga baxdo in ka badan 700 ama 600,000 oo dollar, waa markay ugu yar tahay marka per day, oo marka laga fiiriyo from Somaliland ilaa halkan waa ka badan tahay 600, uma dhowaa, aada u uga badan tahay. Innakoo waxa aan soo gadanaynaa wax faa'iide ah aanay dadkeena ulahay, caafimaadkoodii baabi'inayso. Weliba dadka qayira waxaan u sheegayaa, markii qaadkii dadkii cunayay ay bateen, in fertilizerka lagu shubayo laga badiyo. Hadda waxaan ka sheekeynaya wax cudurrada Soomaalida. Hadda hadaad Hindiya tagto, maybe 100kii qof ee Soomaaliya la baaro 30% kansar baa laga helaa lagu leeyahay. Waxaa maybe waa ka mid, waayo daawadii baa laga badinayaa geedkii, si uu maanta markii la gooyo haddana berri uu u keeno curub kale u keeno ama laan kale u keeno. Suntaas geedkaa soo martay ilaa biyahan soo cabee, beerkaagii iyo kelyahaagii saaman bay ku leedahay. Waxaasaynu ku dhiigbaxaynaayoo lacag intaa dhan maalin kasta u diray.
Waa tahay.
Doraad maalin dhawed waxaan dhegaysanayay dowladda Etoobiya oo tiri Mooyaale qaadka Kenya lagama cuni karo, waayo kharash baa igaga baxaya, lacag baa iga baxaysaa, marka qaadka Etoobiya inaad cunto weye. Marka runtii annagu istaraatiijiyad baan ka wadnaa meel aad arrin aad dhibaato inoo kule waayo qaadku. At least haddaynaa xataa daynin oo intaa inaan beeranaha ka rono dalkana uu ka baxaaye, oo sidaa Etoobiya maalin dhawey Doola waa xuduudda ayaan maqlayay dadka oo laleeyahay jaadka xagga kama imaan karo, Kenya kama imaan karo. Waxay diidayaan in lacag ka baxdo, ay diidayaan oo qarash budgetkoodii oo lacagtoodii. Marka arrin aada u xun weeye qaadkaas. Hawl baan ka wadnaa, dowladaha aynu ka soo qaadanana Discussion baanu la geli doonaa, waxna waa ka bilaaban yihiin oo aan leenahay oo bal intii aanu xal kale ka helayno kolle dadkaygu hadda iska daaya yeeli maayaan. Ya malay naga qaata at least.
Wax fiican, wasiir, aad baad umahadsan tahay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ahaa oo barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaadkan igala qaybgelayay. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waqtigaa naga dhamaaday. Aad baad umahadsan tahay waqtigaaga, aad baan kaaga mahad celinay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka intaa buu nooga egyahay.